Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa iyo xogayaha gobolka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in aanay suurtagal ahayn in Hargeysa iyo guud ahaanba gobolka lagu qabto mudaharaad aan sifaha sharciga loo soo marin.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo anigoo ah guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex isu soo bax uu ku baaqay xisbiga Waddani maanta oo taariikhdu tahay 17-kii bishii 11aad 2019-ka. Horta marka ugu horeysa waxaa nasiib darro ah guddoomiyaha xisbiga Waddani oo 12 sannadood in ka badan ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland inuu ku tunto xeerarka iyo qawaaniinta dalka, oo iyadoo aan wax ogolaanshaa ka haysanin hay-adaha ku shaqada leh runtii uu ku baaqo isu soo bax. Xisbiyadu waa xisbiyo qaran. Xisbiga Waddanina waxaanu haynaa ixtiraam, waa xisbi weyn oo qaran ku leeyahay. Laakiin marka ay doonayaan inay isu soo baxyo sameeyaan, waa inay ogolaansho ka dalbaan hay-adaha ku shaqada leh. Dalku xeerar iyo qawaaniin buu leeyahay, dowladdaa ka mas-uula amniga ummadda. Runtii inuu ku dhawaaqo isu soo baxyo waa nasiib darro. Cabdiraxmaan oo 12 sannadood ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada hay-adda sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay guddoomiye, arrintaa waxaa kuu dhaantay adigoo bulshada usoo bandhiga higsigaaga iyo himilada xisbigaaga oo aad bulshada ka iibiso runtii waxa aad higsanayso, oo runtii aad kaga soo kabato guuldarrooyinkii runtii xisbigaaga kala kulmay doorashooyinkii madaxtooyada. Xisbiyada qaranku runtii waa dhammaantood ixtiraam baan u haynaa. Anagu markaanu nahay maamulka gobolka inaanu la shaqayno xisbiyada oo dhammaantood aanu soo dhaweyno, ummadda dhex baanu nahay, laakiin ciddii ku xadgudubta shuruucda dalka iyo qawaaniinta waxaanu leenahay ka joogsada.
Gudoomiyaha ayaan weydiiyey maadaama dastuurka Somaliland uu damaanad qaadaya muwaadiniinta in ay qabsan karaan banaanbaxyo salmi, waxay ugu diidayaan.
Xaq bay u leeyihiin, laakiin waa inay ogolaansho ka dalbadaan hay-adaha amniga ku shaqada leh.
Haddii ay soo codsadaan ma loo ogolaanayaa?
Ha soo gudbiyo, laakiin banaanbaxyo aan wax ogolaanshaa loo haysanin waa sharci darro.
Xasan Galaydh, wararka Kibil.